Afartan nooc kala duwan ee hortiina ka muuqata midkood haddii uu qofku isku arko, maxaa sababa? Kow, midda koowaad, saa arkaysaan, haddaan si fiican usoo dhaweyno, waxaa lagu arkaa marka qofka vitamin A-ga jirkiisa uu ku yaryahay. Badanaana waxaa lagu arkaa ilmaha jadeecada markay ku dhacday wax lamid ah. Marka indhaha sidan oo kale ayay noqonayaan, ama sidan ama sidan, saa arkaysaan. Labo, haddii isha sidan oo kale ay noqoto oo sidan oo kale banaanka ay ugu soo baxdo, sida hadda sawiradan kala duwan aad ka arkaysaan, yani marka horena uu qofka qof caadi indhihiisa iska ahaayeen ay banaanka yani usoo baxaan oo godka banaanka ugu soo baxaan, sida hadda qofkan oo kale. Badanaa waxaa lagu arkaa bukaanada ka xanuunsan qanjirkan thyroidka oo Graves diseaseka ama thyrotoxicosis waxa la dhahaa qabo. Haddii calaamadan aad isku aragto, yani indhahaada bulging inay soo sameynayaan ama banaanka ay usoo baxayaan ama sidaan oo kale usoo kuusanayaan aad aragto, waxaa fiican inaad dhakhtar la xiriirto. Saddex, sidoo kale cataracta ama caadka, badanaa dadka da'da ayaa lagu arkaa. Saa arkaysa hadda ishaan waa caadi, ishaanna meesha madow dhexdeeda, saa arkaysaan, wax cadaan ah ayaa soo galaya muddo kadib qofka, gaar ahaan markuu da' noqdo, yani ayaa lagu arkaa cataractiga ama caadka. Tan ugu dambeyso, afaraad, haddii indhaha sidan oo kale ay ku cagaartaan, waa cagaarshoog waxaan dhana, oo badanaa dadka beerkii wax lamida ka xanuunsan ayaa lagu arkaa. Markiina kala fahanteen ayaa rajeynaya. Ka waran haddii qofka waxyaabahan jaallaha oo kaleeta ah, yacni indhaha agaarkooda lagu arko sidan oo kale ah ama sidan oo kale ah, maxaa sababi kara? Nagula wadaag qaybta faallada ama commentiga haddii aad garanayso. Haddii aad fahmi weysan, waan sharxi doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.